Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo 27 sano kadib ku guuleysatay in ay xilli habeena ay howlgeliso dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo gaara oo lagu wareejiyey amniga dekada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo baaq u diray siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Abgaal iyo Habargidir, uguna baaqay inay cadaadiska ka yareeyaan xukuumaddiisa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah jabhadda ONLF oo ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca kadib sanado badan oo ay dagaal kula jirtay dowladda dalka Itoobiya. Gaabis ku yimid shaqooyinkii baarlamaanka Soomaaliya tan iyo markii uu xilka qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo caqabadaha hortaagan in ay furmaan kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo aan warbixin idinkaga hayno. Dowladda Sacuudiga oo markii ugu horreysay caddaysay sababta ay usoo celisay xoolo laga dhoofiyey dalka Soomaaliya. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka digay saddex arrin oo uu ku tilmaamay in ay hortaagan yihiin dowladnimo ka dhalata Soomaaliya. Wasiiro iyo shirkado gaar loo leeyahay oo ka shaqeeya deegaanada Somaliland oo lagu eedeeyay inay faraha kula jiraan musuq maasuq. Qodobada ah iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba magaalada Muqdisho. Dekada magaalada Muqdisho ayaa lagu guuleystay inay xilliga habeenkii ah ay si caadi ah u shaqeyso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa waxa ay daah fureen in dekada Muqdisho ay habeenkii shaqeyso, taasi oo la micno ah in habeen iyo maalinba ay dekada Muqdisho shaqaynayso si loo kordhiyo howlaha adeegyada ganacsi ee kala duwan ee markaasi laga dejiyo dekada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay munaasabada dib loogu howlgeliyey shaqada dekada Muqdisho ee xiliyada habeenkii ah ayaa waxa uu yidhi: farxad iyo guul bay inoo tahay in aanu daah furno in dekada Muqdisho ay habeen iyo maalinba shaqayso. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan ku dhawaaqayaa in dekada Muqdisho ay diyaar u tahay inay xiliyada habeenkii ah ay shaqayso. Dekada Muqdisho oo habeenkii shaqaysa waxay u dhigantaa horumar deg deg ah oo dhaqaalaha dalkeenu ku tallaabsaday, taasina waxay noo sahlaysaa in aanu isku filnaano, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in shaqada dekada Muqdisho ee xiliyada habeenkii ah ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaa noo suuro gashay in aanu daah furno in dekada Muqdisho ay shaqayso 24 saac, ganacsataduna ay badeecooyinkooda kala soo degi karaan kana dhoofsan karaan dekada magaalada Muqdisho habeen iyo maalinba. Arrinkaasina waa guul noo soo hoyata, ayuu yidhi wasiir Bayle. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Uweys Jaamac ayaa dhankooda ka hadlay ahamiyadda arrinkani ay leedahay iyo dadaalkii lagu bixiyey, iyaga oo guul ku tilmaamay in shaqada dekada weyn ee Muqdisho ay xiliyada habeenkii ah markaasi howlgasho. Wasiir Maareeye ayaa bogaadiyey in fursado la siiyo ganacsatada Soomaaliyeed si ay qeyb uga noqdaan kobaca dhaqaalaha dalka. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu kulan gaara oo albaabadu u laaban yihiin uu la yeeshay siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beelaha Abgaal iyo Habargidir. Kheyre oo kulanka codsaday ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in ay wada shaqayn wanaagsan ay yeeshaan xukuumadda iyo siyaasiyiinta dhaliilsan ee markaasi dhaliilaha joogtada ah la daba taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu caddeeyey in mucaaradnimada qaar ay dhibaato dhaxalsiin karto dalka iyo dadka, maadaama tallaabo walba oo ay dowladdu qaado loo fasiro hab qaldan, sida uu sheegay, taasina ay ceeb ku tahay siyaasiyiinta qaarkood. Waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa intooda badan sheegay in ay markaasi la dhacsan yihiin hanaanka xukuumaddu ay wax u wado, iyaga oo taasi ka duulayana ay doonayaan in siyaasiyiinta qaar ee beelahooda kasoo jeeda ay si wanaagsan u garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gabagabadii kulanka sheegay in la samayn doono madal ay fikradaha isku dhaafsan doonaan madaxda dalka iyo siyaasiyiinta waayo aragnimada u leh arrimaha siyaasadda, si ay markaasi talooyin badan ay kaga bixiyaan amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Si kastaba ahaatee, kulanka ayaa imaanayay iyada oo dhowaan wararka qaar ee laysla dhex marayay ay sheegayeen in beelaha Abgaal iyo Habargidir Ay wada shaqaynta kala laabteen Kheyre, iyaga oo ka codsaday madaxweynaha inuu xilka ka qaado. Wuxuuna kulankaani beeninayaa in khilaaf intaasi la-eg uu ka dhex jiro labada dhinac, waxaana haatan ra-iisul wasaaraha iyo markaasi waxgaradka kulmay ay ku ballameen in ay si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan. Magaalada Nairobi ee caasimada Kenyana, ururka ONLF ayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxa ay kaga dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca, kadib muddo tobanaan sana ah oo ay dagaal kaga soo horjeedeen dowladda dalka Etoobiya. War ka soo baxay ONLF ayaa lagu sheegay in xabad joojintu ay dhaqan gashay 12-kii duhurnimo ee 12-ka Agosto, ayna salka ku hayso baaqa nabadeed ee hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadayso ee aasaaska u dhigaya wadahadalada nabadeed ee ay haatan doonayaan inay wada qaataan ONLF iyo Etoobiya. Waxaan u aragnaa in xabad joojintu ay dadkeena maslaxad u tahay, sidaa waxaa yidhi Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, afhayeenka ururka ONLF oo ka hadlayay xabad joojinta ay ku dhawaaqeen. Waxaan diyaar u nahay in maadaama dadkayagu ay muddo dheer dulmi tirsanayeen, in miiska dushiisa lagu xaliyo dhibaatooyinka aan tirsanayno, oo ay ka mid tahay in nabadgelyo ay deegaankeena ka dhalato, dadkeennuna ay ka madax bannaanaadaan gumaystaha Etoobiya, ayuu yidhi Cadaani, afhayeenka ururka ONLF. Wuxuu sheegay in arrinta xabad joojinta halka dhinaca ay isla soo qaadeen dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaan dhankeeda weli wax jawaaba ka bixin hadalkan kasoo yeeray ururka ONLF oo ku dhawaaqay xabad joojin ay markaasi garowsadeen iyagu, taasi oo ku aadan in lasoo afjaro dagaalkii ka dhexeeyay iyaga iyo Etoobiya. Balse waxaan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonaan wadahadalada la filayo in ay dhex maraan ururka ONLF iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Wararka Muqdisho haddii aan dib ugu laabanana, iminka waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan halka ay ku dambeeyeen shaqooyinkii xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa maalmihiisii fasaxa, ma uusan fadhiisan muddo 100 cisho ka badan. Inkastoo ay ahayd in xilligan ka hor lasoo laabto, haddana xajka ayaa sii dheereeyay fasaxa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Mursal ayaa la sheegay inuu isagu weli ku jiro shaqadii xukuumadda ee uu xubinta ka ahaa. Markii dib loogu laabto maalmihii Jawaari, waxa uu guddoonka uu qaban jiray shaqooyin gaar u ah baarlamaanka inta fasaxa lagu jiro, si kor loogu qaado howlaha baarlamaanka loona hormariyo xirfadaha baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin hadda taasi ma muuqato. Mursal wuxuu hadda xoogga saaraya arrimaha xukuumadda, isaga oo bilaabay galaangal dhanka awood qaybsiga ah, si kala markii loo yidhaahdana in wasiira laga dhigo xubno uu isagu wato oo saaxiibo dhowla ah. Waxaa sidaasi sheegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aanu la xiriirnay ayaanu weydiinay haddii ay markaasi iska warhayaan guddoomiye Mursal, waxa ayna sheegeen in ay ugu wardambeysay isaga oo markaasi dhinaca ka haya shaqada xukuumadda. Maalmo badan kadib, guddoomiye Mursal ayaa la arkay isaga oo tababar usoo xiraya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu tababaray xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Mursal iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa la sheegay in ay wadaan qorshe lagu dhimayo kulamada baarlamaanka si aanay ugu suurtogelin in ay xukuumadda mooshinka keenaan. Markii uu xilka qabtay guddoomiye Mursal ayaa la filayay in uu isku keeno xildhibaanadii ku kala tegay khilaafkii ka dhashay mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xilka iska casilay, balse waxaa muuqata in uusan arrintaasi weli wax tallaaba u qaadin. Fadhi ku-dirirka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka noqday meel ku sheeg guddoomiye Mursal. Dowladda dalka Sacuudiguna waxa ay caddaysay sababta ay u soo celisay xoolo laga dhoofiyey dalka Soomaaliya. Dhowaan dowladda Sacuudiga waxa ay dalkeeda ka soo celisay markab siday xoolo fara badan oo laga dhoofiyey dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, waxaana dowladda Sacuudigu caddaysay sababtii ay u soo celisay xoolahaasi. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda deegaanka, dhirta iyo biyaha Sacuudiga ayaa waxaa lagu sheegay in xoolahaasi lagu sameeyey baaritaan, islamarkaasina la ogaaday inay qabaan cudurka ku dhaca xoolaha ee loo yaqaano Rift Valley-ga. 27,000 oo neef oo ari ah ayaa baaritaankan kadib waxa ay dowladda Sacuudigu go-aansatay in ay dib ugu soo celiso Soomaaliya, iyada oo lagu wado in markabka sida xoolahaasi uu kusoo xirto magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya weli kamaanay hadlin tallaabada dowladda Sacuudigu ay dalkeeda uga soo celisay markab siday xoolo fara badan oo laga dhoofiyey dalkani Soomaaliya.
Weli waxaad naga daawanaysaan, daawadayaal, Garaad TV. Balse iminka siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta taageersan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in muddo intaan ka badan aysan Soomaaliya aysan xamili karin wax colaada. Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay in wadamo badan oo dhaca qaaradda Afrika ay soo mareen xaalado la mid a tan haatan ay Soomaaliya ku jirto, hase yeeshee uusan jirin mid sida Soomaaliya oo kale ugu talax tegay colaada. Soomaaliya ayuu sheegay in laga doonayo in ay ka shaqayso aayaheeda. Waxa uuna sheegay in wadan waliba ay dhistaan dadkiisa, dal waliba dadkiisa ayaa dhistaa. Waa in Soomaalidu ay gartaan in dalkooda uu u baahan yahay, waana in ay raadiyaan xal si nabadgelyo buuxda dalka loogu soo dabaalo, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Siyaasi Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay in burbur waliba oo ku dhaca dal dhisan ay sabab u yihiin dadkiisa, gaar ahaan siyaasiyiinta oo uu tilmaamay in ay markaasi wataan damac markaasi ay ku doonayaan inay ku gaaraan danahooda gaarka. Siyaasiyiintu ha u naxaan dalkooda, ayaysan dhibaato u horseedin dalka oo hadda leh rajo wanaagsan oo wax looga qaban karo dhibaatooyinka uu soo maray, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Isaga oo dhibaatooyinka ka duulaya ayuu sheegay in Soomaaliya xilligan aysan u wanaagsanayn saddex arrin oo uu tilmaamay in ay tahay qarandumis, kuwaasi oo uu ku kala sheegay in dadka u hanqal taagaya nabadda iyo midnimada lagu ababiyo is-hortaagga dowladnimada, iyada oo shacabka laga dhiganayo jaranjar, sida uu sheegay Salaad Cali Jeelle, iyo in la dafiro isbedelada ka jira dalka, iyada oo dadka dowladnimo doonka ahna la tuso sawiro aan munaasab ahayn, kuwaasi oo looga been abuurayo qarannimada dalka. Waxaa kaloo uu sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka fogaadaan in loo adeegsado tallaabooyinka ay shisheeyuhu ku doonayaan in ay ku burburiyaan Soomaaliya, iyada oo la fiirinayo dana gaara. Siyaasi Salaad Cali Jeelle waxa uu tilmaamay in burburka dal jira uu yahay mid loo adeegsado dadkiisa, waxa uuna caddeeyey in dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaateen dad caan ah oo uu sheegay inay ku howlan yihiin duminta dalkooda. Sidoo kale waxa uu ka digay in dowladnimada lagu doorsado burbur iyo dhibaatooyin aan laga soo kabsan karin oo colaado kale u horseeda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa qaba dareen ah in dhinacyada kasoo horjeeda dowladda ay mar waliba isku dayayaan in ay khafiifiyaan howlaha dowladda si ay u helaan dhaliilo muuqda oo loo jeediyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanada Somaliland haddii aan eegno wararka ku saabsan, guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay warbixin xasaasi ah oo ku saabsan musuqa ay hordhigeen golaha wakiilada, waxayna markii ugu horeysay ay ku eedeeyeen wasiiro hore iyo shirkado gaar loo leeyahay in ay musuq maasuqeen mashaariic laga fulin lahaa qaar ka mid a gobolada Somaliland. Guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa sheegay in xilligan ay sameeyeen xisaab xirka sanadkii 2016-kii, markaana uu soo gabagaboobay baaris ay ku hayeen wasiiro hore iyo shirkado gaar loo leeyahay oo uu sheegay in ay wax isdabamariyeen. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintaasi ay lunsadeen qandaraasyo loogu talagalay in lagu dhiso xabsiyada magaalooyinka Burco iyo Boorama, iyo in markaasi roog laga dhigo garoonka kubadda cagta ee Boorama, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo uusan si rasmi ah u sheegin magacyada wasiirada, haddana waxay ka mid ahaayeen xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, hase yeeshee uu sheegay in weli baaritaanku uu sii socon doono. Sidoo kale mas-uuliyiinta la eedeeyey ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda uu la soo xiriiray guddiga baaritaanka waday, islamarkaana waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedaha loo jeediyey. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyiin badan u xirxirtay arrimaha la xiriira musuq maasuqa, waxaana haatan ka socda guud ahaan Soomaaliya oo dhan kacdoon looga soo horjeeda musuqa oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo dadka in ay cadaaladda ay ku shaqeeyaan oo aanay waxba musuq maasuqin. Wararka la xiriira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aan dib ugu laabanana, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho ay ku toogteen xubin ka mid ah Al-Shabaab. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA in ciidanka amnigu ay dileen Nin ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in inta aan la dilin ninkaasi oo hubaysnaa uu dil u geystay muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaasina uu goobta uu dilka ka geystay ay ku toogteen ciidamada ammaanka oo goobta ku sugnaa. Dilka ayaa ka dhacay Suuq Bacaad, degmada Yaaqshiid, sida uu sheegay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ciidanku ay laba jibbaareen howlgallada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee lagu xaqiijinaya amniga caasimadda. Wasiir Islow ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan Muqdisho, balse ciidamada ammaanku ay ka warqabaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Deegaanada Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in sanadkan ay martigelinayaan ciyaaraha maamul goboleedyada oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in sanadkan tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in Puntland ay diyaar u tahay in sanadkan ay martigeliso tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada, islamarkaana ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey si markaasi loo qabto tartankaasi uu ugana qabsoomo deegaanada Puntland. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa sheegtay in tartanka lagu qaban doono garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada waxa uu qorshihiisu ahaa in lagu qabto magaalada Kismaayo, balse sababo farsamo awgeed ayaa markaasi loogu soo wareejiyey magaalada Muqdisho, waxaana koobkaasi ku guuleystay xul matalayay maamulka Jubbaland. Maamul goboleedyada ayaa haatan isku diyaarinaya tartanka kubadda cagta oo sanadkiiba mar lagu qabto gudaha Soomaaliya, waxaana markaasi Puntland ay qorsheynaysaa in sanadkan ay martigeliso tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyntiina, magaalada Baydhabo Janna ee xarunta gobolka Baay ayaa laga hirgeliyey hanaan cusub oo lagu kala hagayo gaadiidka mootobajaajta oo baryihii dambe kusoo badanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hanaankan cusub ayaa hirgalay kadib markii mootobajaajleyda ka howlgasha magaalada Baydhaba laga qaaday cunaqabatayn ay kusoo rogeen taliska booliska oo dhowaan ku dhawaaqay in aanu gaadiidka loo yaqaano mootobajaajtu ka shaqayn karin gudaha magaalada Baydhaba. Maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhaba iyo taliska booliiska ayaa soo saaray hanaankan oo ay doonayaan inay ku yareeyaan shilalka markaasi ay galaan gaadiidka mootobajaajta ee ka howlgala gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidkan ayaa soo dhaweeyay hanaankaasi oo ay sheegeen in uu markaasi sare u qaadayo shaqooyinkooda. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa sanadihii dambe ku badanayay gaadiidka mootobajaajta oo dhalinyaro badan shaqa abuur u noqday, waxaana haatan la rajaynayaa in hanaankaasi uu sare u qaado shaqooyinka gaadiidkaasi ay ka hayaan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ead ka daawanayseen Garaad TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad doonayseen wararkeenu ay mar walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelka.